Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan kooban ayaa, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa kaalinta afku ama luqaddu ay kaga jirto hogaaminta iyo weliba aan dhahdee hogaaminta bulshada amaba kan dowladnimo. Luqaddu ama afka aad ku hadlaysaa, haddayba tahay xataa afka Soomaaliga amaba af kale, waxa ay keeni kartaa isu soo dhowaansho iyo isfaham dadka ama ummadda dhexdooda ah. Afka Soomaaligu waa af, daawadayaal, soo jireen ah oo qani ah. Waxa uu leeyahay sugaan, murti iyo madadaalaba ay ku dheehan tahay. Isticmaalka midhaha iyo miidda afku waxay ku xidhan tahay hadba dhinaca aad ka soo geshid, waxaanad hanan kartaa marka aad haneedkeeda qumaati u haleesho. 30kii sane u dambeysay ayuu afka Soomaaligu sii lumayey, waxaana sabab u ahaa ugu weyneyd burburkii Soomaaliya oo dadkii kala firdhiyey, kuwaasi oo ku kala finiinay dunida faracyadeeda. Afkii oo ku milmay afaf kale ayaa keenay in uu galdaloolooyin badan uu yeesho oo u ekaado af aan culays luqadeed lahayn ama suuqdi noqda. Sugaanta Soomaalida ayaa haddaba iyana dhaawac weyni uu soo gaadhay. Gabayadii, heesihii, buraanburkii, geeraarkii ayaa intuba waxa ay isu bedeleen sidii sheeko oo kale. Mararka qaar ayaa ereyada heesaha dambe waxaad ku arkaysaa inaanay habsami u wada socon oo aanay jaanta isla qaadayn amaba aanay qaafiyad sugaanad lahayn oo ay tahay uun hididiyow hididi. Waxaynu haatan hoos u eegaynaa laba weedheed oo muhiim ah oo bulshada qayb weyn ka qaata oo aan barnaamijkan doonayo in aan ku dhigto. Waxa ay kala yihiin aftahan iyo afgarooc, iyo weliba xidhiidhka labadaasi weedhood ay la leeyihiin hogaamiye ama hormuud bulsho amaba mid dowlo. Haddii aan si kooban u sharaxo, aftahan waa qof hadalka heli og, murti iyo xigmad tusaale u soo qaata, deeqsiin og dadweynaha uu la hadlayo fariinta uu markaa xambaarsan yahay. Aftahan waxa uu hadalkiisa u maraa dariiqa ugu dhow ee uu nabad ku hanan karo. Si kooban aanu eego afgarooc. Waa qof aan midho badan oo af Soomaali ah ama luqadeedba ku hadlin, adeegsada hadalka suuqdiga ah, kaftan aan ku habboonayn ku darsada, lana garan waayo gundhiga sheekadiisa iyo meesha uu u dhacayo hadalkiisa. Haddii aad aragto nin khudbad ama hadal dad u jeedinaya muddo 30 daqiiqo ah oo aan marnaba ku halqabsanayn mahmaah, murti ama sheeko xigmad leh, waxaa ninkaasi uu ekaanayaa nin ku hadlaya af suuqdi ah oo aan lahayn haba yaraatee murti iyo xikmad. Hadalka ninkaasi waxa uu la mid yahay bariis la kariyey isagoo aan markaasi cusbo lagu darin. Hogaamiyaal badan oo Soomaali ah ayaa u badan afgarooc ama shaksi murtida iyo xikmadda Soomaalidu ay aad ugu yar tahay. Qofka caynkaasi waxa uu lumiyaa fariintii uu dadka u waday, waxaana dadku ay badi u turjuntaan afkiisa siyaabo kala duwan. Qaarkoodna waxaaba gala dareen iyo tuhun uu markaasi ka qabo ama uu ka qaado meesha hadalka ninkaasi ama hogaamiyahaasi uu u socdo. Afgarooca ayaa waxaa ku badan marka uu hadlayo hanjabaad, dhacdhac, sir ka fakata iyo deelqaaf uu markaasi dadka kula duldhaco. Hogaamiyaha aftahankaahi waxa uu soo jiitaa dadka uu la hadlayo xataa haddii ay hore wax uga tirsanayeen. Waxa ay ku qancaan mahmaahyaha iyo sheekooyinka murtida leh ee uu adeegsanayo. Aftahannimadu waxa ay soo dhoweysaa nabadda, halka afgaroocnimadu ay soo dhoweyso cadaawadda iyo khilaafka. Haddaba afgaroocu haddiiba uu noqdo hogaamiye bulsho, waxa uu u baahan yahay baritaar iyo gacanyare had iyo jeer toosiya hadalka uu doonayo inuu bulshada la hortago inta aanu miidaanka isgeynin. Mahmaahyaha Soomaalida mid ka mid ah ayaan tusaale u soo qaadan doonaa. Tusaalahaasina waa mid ku saabsan Dhinaca aftahanimada, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa dumarka ama haweenku uma fiicna in ama haweenku, haweenaydu aan idhahdee, in ay noqoto geesi, aftahan iyo deeqsiyad. Saddexdaasi arrimoodba waxa ay ku fiican yihiin baa la yidhaahdaa ragga. Waxaa laga yaabaa in haweenkuna kaalintooda aan la duudsiin oo ina ay leeyihiin haldoorka bulsho iyo maahmaahyo u khaasa oo tilmaamaya kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Sheekooyinka Soomaalidu waxa ay sugaanta iyana kaga jiraan halka shidaalku uu baabuurta kaga jiro. Daawadayaal, aan idin hogo tusaaleeyo sheeko aan ku sifeeyey ama ku saleeyey siyaasiyiinta Soomaalida ee muranka iyo khilaafka uun la soo taagan. Laba qaybood ayaa markaasi Soomaalida u qaybsaday: qayb dantii Soomaalida raadinaysa iyo qayb dantii Soomaalida ku taagan amaba diidan ama aan ogolayn in la helo. Marka aan doonayo inaan sheekada noocaas oo kale ah macno iyo murti marka maldahan aan u adeegsado, ayaan sheekadan idinku soo socota aan tusaale u soo qaadan karaa. Waxaa jiray laba wiil oo saaxiiba ahaa, 8 jir iyo 9 jir ayay da'doodu ahaayeen. Waxay u socdeen dugsigii ay markaasi wax ka baranayeen. Dabeetana dugsigii ayay ka daaheen. Waxaa sugayay macallinkii oo dhengad ama qaysaraan haysta si uu u dhengadeeyo labadooda oo wakhtigii markaasi dib uga soo dhacay. Markii u horreysay ayuu kii labada da'da yaraa waxa uu weydiiyey sababta uu ku soo daahay. Dabeetana wiilkii yaraa ayaa isagoo oo ooyaya ama hiinraagaya waxa uu yidhi: "Macallin, waxaa iga lumay shilin hooyaday ay ii soo siisay wakhtiga firaaqada ama nusu saacaha iskuulka in aan wax ku cuno." Macallinkii ayaa markaasi caadifaday gashay oo garowsaday in wiil yar oo shilinkii uu haystay uu ka lumay inuu markaasi gar u leeyahay in uu shilinkii raadiyo. Yarku waxa uu yidhi: "Waxaa wakhtigii iga lumiyey intii ama sidii aan shilinkii u raadinayay." Dabeetana wuxuu macallinkii yidhi: "Gal fasalka." Wiilkii kale ayuu weydiiyey isla su-aashii ahayd: "Maxaad iskuulka uga soo daahday?" Dabeetana wiilkii kale ayaa wuxuu yidhi: "Macallin, waxaan ku daahay shilinkii saaxiibkay ka lumay ayaan ku taagnaa si aanu u helin isagu oo anigu aan shilinkaa u qaato. Taasina waxay keentay in wiilkii agagaarkaygii uu ka dhammaan waayo oo labadayadiiba aanu isla daahno." Tusaalahaasi waxaan usoo qaadan karayaa sida Soomaali badani aanay doonayn danta Soomaaliyeed in loo helo oo ay sida wiilkaa cagta ugu hayaan si Soomaalida kale oo dhan markaa ay u lunto. Tusaale kale ayaanu iyana eegi doonaa hogaamiyaha aan ka tegin amaba aan dhicin ama aan xal u ahayn bulshada inuu soo hortaagnaado. Daawadayaal, waxaa jiray laba wiil oo walaala ah. Dabeetana waxay ahaayeen iyagu reer miyi, adhiga ayay wada raaci jireen, gu ama sanad ayay kala weynaayeen. Labadaa wiil waxaa foolanaysay hooyadood muddo oo ay fooshii ku adkaatay amaba ay ku raagtay. Maalin kasta waxay isweydiiyaan: "Hooyo ma umushay?" Dabeetana jawaabtu waxay noqotaa maya. Labadooduba waxa ay la ooyi jireen tiiraanyada iyo taaha hooyadood. Waxa ay mar walba jeclaayeen in Ilaahay kala keeno oo weliba si nabada oo caafimaada ay hooyadood u dhasho ilmo kale oo saddexaad oo ay ku farxaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa, daawadayaal, wiilkii weynaa adhigii raacay, ki yaraana waxa uu ku hadhay gurigii. Maxaa dhacay haddaba? Hooyadood, labadii wiil hooyadood ayaa si fudud Ilaahay u kala keenay oo waxa ay dhashay wiil saddexaad. Yarkii guriga joogay ayaa aad u farxay oo u qaadan waayey oo boodbooday oo rarayn iyo farxadi ay markiiba la soo daristay wejigiisii. Orod ayuu isi sii daayey, waxaana uu jeclaystay walaalkiisii ka weynaa inuu ugu bishaareeyo in hooyadood maanta ay umushay ama ay dhashay weliba wiil. Dabeetana markii wiilkii soo gaadhay ayuu ku bilaabay: "Bushaara, bushaara, bushaara." Wiilkii Oo aada u faraxsan, kii weynaa weeyaane, ayaa yidhi: "Bilkhayr, maxaa soo kordhay, walaal?" Dabeetna waxa uu yidhi: "Hooyo way umushay." Isagoo filayay in wiilka weyni uu orod isqaadqaado oo farxo oo hadba jiho uu markaasi isku qaado, laakiin taasi may dhicin. Maxaa haddaba dhacay? Wiilkii weynaa ayaaba muujiyey murugo hor leh. Madaxa ayuu hoos u rogay isagoo madaxa ruxaya oo dabeetana aan wax hadalay ka soo baxayn. Wiilkii yaraa ayaa weydiiye oo yidhi: "Walaal, maxaad ugu farxi weyday hooyo oo maanta dhashay oo weliba si caafimaad qabta u dhashay wiil saddexaad oo aynu walaalnahay? Sawdigii ooyi jiray ee barooran jiray ee had iyo jeer ka hadli jiray una ducayn jiray hooyo inay dhasho?" Dabeetna wiilkii weynaa ayaa hadlay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi murtidan soo socota. Wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan ku weydiiyey, sow aabbe guriga ma joogin?" Yarkii ayaa ugu jawaabay: "Haa, aabbe guriga ayuu joogay." Dabeetna waxa uu yidhi: "Sow berri haddana hooyo fooshii sidii uun ugu noqon mayso? Xalku, walaal, waxa weeye," buu yidhi, "ilaa aabbe guriga laga kaxeeyo farxad inooma taallo, waayo hawshu waa halkii uun." Waxay tusaalaynaysaa arrintaasi oo kale in markaasi odayga eedda loo saaro in meesha hawshu ka socotaa uu isaga noqdo. Daawadayaal, sheekooyinkaasi iyo murtidaasi Soomaalidu ay adeegsataa waxa ay inta badan dhadhan u sameeyaan xikmadaha, khudbadaha iyo hadallada ay dadku garta isugu imanayaan amaba doodaha ay isugu yimaadaan. Waxa aan barnaamijkan kusoo gabagabaynayaa oo aan markaasi gaadhsiinaya una diraya fariintan hogaamiyaasha Soomaalidu in ay isku dayaan in ummadooda ay soo jiitaan oo hadal macaan oo markaasi isu keeni kara midnimadooda iyo walaalnimadooda ay ka shaqeeyaan, halka inta badan hadallo turxaan leh iyo qodqod fara badan iyo weliba iyagoo markaasi dhaga hadal mararka qaarkood bulshada dhexdeedii ku kala kaxeeya ama ku kala fogeeya ay la soo istaagaan khudbadahooda. Waxa aan gaadhsiin lahaa, iyadoo ay aftahanimadu tahay u dhalasho, in haddana qofka isqiyaasi karaya in aanu aftahan ahayn in uu sameeyo kabid oo uu soo diyaarsado khudbado qurux badan oo uu la hortegi karo bulshadiisa. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.
Dowrta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.